Xoogaa yaroo waxaana la yidhi gabdhaha meelaha ka heeseyso dadka su'aala weydiiyaa la yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay su-aashaas in dhaliisha iyadoo maanta inay noqoto gabdhaha su'aala weydiiya lakala hadlin oo qanaaca idinka muuqata. Laakiin Sheekh Mursal waxaa la rabay inuu hoos intuu noogu sheego, meelahan oo kale uusan nooga sheegine, uu yidhahdo war hawshaa wax ka qabta, waa fiicnaan lahayd. Laakiin mar hadday dhacday golahayna laga sheegay, wixii aan ka qabannay baan idiin sheegaynaa. Hal gabar bay ahayd oo Hebla Kuwiin baa la yidhaahdaa, waa taqaanaan, waa la soo qabtay, waa la xiray. Gabadha waxaa ka shaqaynaysay qarin mayno, qof faxsh ka shaqeeya sideedaba la qarin maayo. Waxaa la rabaa midka ku soo socda sidaa in loo sheegayo inuu ogaado, cagaha dhulka dhigaa la rabaa. Hooyadeedna waa fadhidaa, aabbaheedna waa fadhiyaa, qabsan mayaan, suuqay ku soo daynayaan. Carruurtiinna qabsada. Markaan xirrayna hooyadeedaan ka baxsan weyne, waa isqaawisay. Waxay tihi sodoho baan, sodoho miyaa isqaawisay? Ma dayn karno, waa caloosha baa naga soo dhacday, waa iska siina, naga tag baan ku nidhi, gabadhaada hayso. Marka haddii shiikhuna oran lahaa hawshaa maxaa ka qabateen markii hore, meesha gabadhana magaceeda lama sheegeen. Laakiin wixii madalkaa raaca madal baa la isaga reebaa baa la yidhioo cidlo maanaan fadhiyana, shaqada waa hayni.